Ciidamada qalabka sida ee Taiwan ayaa waxay tijaabiyeen taangiyada dagaalka ee ay ka soo iibsadeen dalka Maraykanka ee magacooda la yidhaahdo Abrahams, oo Maraykanku markii ugu horreeyey uu soo saaray sannadihii 1950-meeyadii, laakiin ka mid ah taangiyada casriga ee hoggaanka u haya gaadiidka dagaalka. Taangiyadani ayaa Taiwan waxay tijaabisay horaantii sanadkani, iyadoo qaybtii labaadna ay soo gaadhay bishii Julaay ee sanadkani, waxaana ay ka qayb galeen carbis dabridaha oo ay sameeyeen ciidamada Taiwan. Taiwan waxay u hub uruursanaysaa dalka Shiinaha oo laga yaabo in sanadka 2027-ka uu ku soo qaado dagaal. Waxaa sidoo kale ciidamadeeda cirka ay u soo iibisay diyaaradaha F-16 ee Maraykanku uu sameeyo, iyadoo sidoo kale xukuumadda Taipei ay dalbatay diyaaradaha dagaalka F-35, inkastoo aan la ogeyn in Maraykanku uu aqbali doono codsigaasi, xilli Maraykanka iyo Shiinuhu ay ka heshiiyeen arrimo badan kadib kulankii toddobaadkii hore dalka Kuuriyada Koonfureed ku dhex maray Madaxweyne Donald Trump iyo dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping. Ciidamada Taiwan ayaa dhowr jeer sanadkani waxay sameeyeen carbis military, waxaana dhanka farsamada ka taageeraya Maraykanka iyo Jabaan. Ciidamadooduna waxay aaminsan yihiin in taangiyada Abrahams ay ka taya fiican yihiin kuwa Shiinaha, haddii dagaal uu dhacana ay ku guulaysan doonaan safafka hore. Inkastoo wakhtigani dunidu ay si weyn u adeegsato gaadiidka cirka oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka iyo kuwa duuliyuhu aanu wadin, oo waxtarkooda la ogaaday sannadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo si fudud u burburin kara taangiyada iyo gaadiidka kale gaashaaman. Si kastaba ha ahaatee, Taiwan iyo Shiinaha mid waliba dhankiisa ayuu u hub uruursanayaa, waxaana uu isu diyaarinayaa dagaal dhici kara mustaqbalka dhow. Taiwan waxay isku hadlaynaysaa in Maraykanku uu safkeeda noqon doono haddii dagaal uu dhex maro iyaga iyo Shiinaha. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan galbeedka Basifiga ayaa waxaa la filayaa in dagaalkaasi ay si toosa uga qayb qaadan karaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.